Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay guriga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ku geeriyooday halkan oo ah gurigiisa magaalada Hargeysa. Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Dhammaan ummadday dhegeysanaysa Somaliland meel wala joogaanba iyo wixii afsaala ku hadlaba, waxaan u sheegayaa in hadda uu go'ay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo, oo caawa Ilaahay jannadiha ka wala naxariista ha siiyo, jannadiha ka waraabiyo. Haddii Alla yidhaahdo, aasku wuxuu noqon doonaa Isniinta. Guddi heer qaran ayaa loo saari doonaa. Hadda wixii aan Somaliland iyo qoyskii iyo asxaabtiisii oo dhanba samrigaan Allah ka siiyo. Warkaygu caawa intaas ku kooban yahay. Aaskuna waa Isniinta, diyaargarowga iyo guddiga qaran loo saarayana waa beritaa la sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Si u diraya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda.